Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Axibatii fi lcaqiida, waa idin salaamay dhammaan meel kasta joogtaan. Sidan maxaa la yihahdaa aada la socotaan, daraad waxaa geeriyooday wariyaha ee macruufka Anas Ashariif ayaa daraad geeriyooday iyo kuwo kale maxaa la yihahdaa ee asiga la socday. Waxaan ognahay Gaza habeen iyo maalinba horta dadka in la iska dilo oo la baabi'iyo muslimiinta meesha ku nool. Sababta la ogaarsanaan wariyaashana waxaa loo dilayan waxaa waaye in maxaa la yihahdaa la waayo xaqiiqda meesha ka socda, cid soo gudbiya ee caalamkan gaarsiiya. Marka Yahuudda sidaas waa ujeedada ay ka leedahay inay wariyaashan cabsi geliso, ay disho, kadibna wax walba ay doonta ay iska sameyso. Laakiin Ilaah subxaana wa tacaala hadda wariyaashaas ayuu maxaa la yihahdaa ku saliday oo wax walba ay sameynayaan, dil kasta ay sameynayaan, baaba ay meesha ku hayaan, wariyaashaasa marka caalamkana gaarsiiya. Marka Yahuudda marka sababta u dilaysa marka wariyaasha waa intaas, in la aamusiyo Gaza oo war dhan laga maqlin, siday doontana ay iskaga baabi'iso. Laakiin sidaad waad ogtihiin, hadda caalamka meel walba waa la ogyahay waxa Yahuudda ay sameyneyso iyo kuwii ay garab ku siinaya ee Maraykanka ah. Axibatii fi lcaqiida, marka Ilaah subxaana wa tacaala ha u naxariisto walaalkeyna maxaa la yihahdaa Anas Ashariif iyo kuwa kaleba, shahaadada Ilaah subxaana wa tacaala ha ka aqbalo dhammaantooda. Ilaah subxana wa tacala wuxuu leeyahy: walaa taxsabana aladiina qutiluu fi sabiili illahi amwaata bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun farixiina bima aataahum allahu min fadlih ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. Marka Ilaah subxaana wa tacaala waxaan rajeyneynaa in shahaadada maxaa la yihahdaa uu Ilaah subxana wa tacaala ka aqbalo dhammaantooda, qabriga Ilaah subxana wa tacaala u waasiciyo, dhibaatooyinka Gaza lagu haayan Ilaah subxaana wa tacaala faraj iyo nasri Ilah subxana wa tacaala inuu ku arsaaqo, u dedejiyo guusha iyo nasriga iyo farajka Ilah inuu ka saaro dhibaatooyinka ay ku jiraan ayaan u rajeyneynaa mar walbo. Sidoo kale waxaa laga rabaa qofka mu'minka wax walba qaban kara inuu qabto, ducadana maxaa la yihahdaa inuu mar walba u baryo Ilaah subxana wa tacala in Ilah subxana wa tacala uu ka saaro ahlu Gaza dhibaatooyinka lagu hayo. Waa walaalaheena, inama almu'minuuna ikhwa ayuu Ilaah subxana wa tacala naleeyahay. Nabiguna alay slam wuxuu dhahay: almuslimu akhu lmuslim. Marka maxaa la yihahdaa waa la isku baahan yahay maanta, maadaama muslimiin wadanahno ee walaal wadanahno, in garab la isku siiyo. Qaab walba aad garab ku siin kartana garab ku sii. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.